Raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum raxmatullahi tacala wabarakaatu. Soo dhawaada macmiil. Maanta waxaan idin haynaa gurigan yaroo jaanisa ama fursada, maasha Allah tabaaraka, oo 12 mitir iyo 18 mitir, Sacaadadiin waa xaafadda Sacaadadiin, maasha Allah tabaaraka Allah, Hargeysa, gaar ahaan xaafadda Sacaadadiin, maasha Allah tabaaraka Allah. Gurigan waa saddex jiifa, fadhigii iyo cuntadii iyo qol dibadda ah, maasha Allah tabaaraka Allah, iyo madbaqoo dibadda ah, maasha Allah tabaaraka Allah. Gurigan gudahaynu geli hadduu Allah hagoodilo ogolaado, waad arki doontaa. Waa guri jaanisa. Gebigiisa waxaa la siinayaa 54 ilaa 55 baa la siinayaa, waxbaa la iska daynayaa, maasha Allah tabaaraka Allah. 54 ilaa 55 baa la siinayaa, maasha Allah. Kani waa madbakhi, maasha Allah tabaaraka Allah, madbakhi weeye. Halkanna, maasha Allah tabaaraka Allah, waa suuligii dibadda, suuligii dibadda weeye, maasha Allah. Gurigani macmil deyrkaa ballaadhan ayuu leeyahay. Halkaa qol waashmaan baa ah, qol waashmaan ayaa halkaa. Deyrkiisu maasha Allah waasac weeye, maasha Allah. Guryaheenii hore. Kani macmil waa qolkaa dibadda aadka u weyn, maasha Allah tabaaraka Allah. Qol dibadeed oo aada u weyn weeye, maasha Allah tabaaraka Allah. Barandahan buu gurigan leeyahay, waa guri fiican, maasha Allah tabaaraka Allah. Waa kan. Halkani waa qolkii fadhiga, qolkii fadhiga oo aada u waan weeye. Gurigan qolaalkiisu aad bay runtii waaweyn yihiin. Saddex jiifa, fadhi iyo cunto weeye. Waayo halkan waa daaradii dhexe, guri guryaheennii dhexaa weeye. Hurdadii oo aad u weyn weeye, maasha Allah, maasha Allah tabaaraka Allah, maasha Allah. Waa kan, waa qolkii hurdada, waa qol weyn, baad weyn, maasha Allah tabaaraka Allah, maasha Allah. Kanina waa qol kale. Qol walba intaasuu leeyahay. Waa qolaal aada u waaweyn. Gurigani 12 mitir iyo 18 mitir buu ka dhisan yahay oo dhexa, maasha Allah. Kanna waa qol kale. Macmil, gurigan ka faa'iideyso. Qiimuhu waa 55 ilaa 54 udhaxaysa. Ka faa'iideyso macmil, insha Allah. Waa jaanis.